Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeystaan idaacadda qaranka. Barnaamijkan qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah kooxda Manchester City iyo ardayda macalin Pep Guardiola oo habeenkii xalay ahaa meel iskaga tiriyay kooxda ka dhisan waddanka Spain ee Sevilla, kagana guuleystay ee koobka Super Cupka. Neymar Junior, ciyaaryahanka ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta adduunka, ayaa soo gabagabeeyey waayihiisii uu ka ciyaariyay qaaradda Yurub, isagoo si rasmiya ugu biiray horyaalka waddanka Sacuudiga iyo weliba kooxda Al Hilaal. Qodobadaas iyo qodobo kale ay ka mid yihiin Harry Maguire oo Manchester United ka tegi laha iyo macalin Erik ten Hag oo wax kasta ku qanciyey sidii uu Maguire uga tegi lahaa kooxdiisa Manchester United. Qodobadaas iyo qodobo kale, dhegeystayaal, ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Aan ku horeynay, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa ku guuleysatay koobkii afraad ee sanadkan ay qaado, waxaana rinkoorayaal ama goolkulaad 5 gool iyo 4 goola kaga badisay kooxda Sheffield oo xajisan weyday gool ay la horumartay. Yuusuf Al Nasri ayaa Sheffield gool u dhaliyey qaybtii hore, hase yeeshee waxaa ka jawaabay oo qaybtii labaad ee kooxdiisa tubta guusha u jeexay laacibka daayarka ee Cole Palmer oo shabaqa soo taabtay xilli ay garoonka godoon ku ahaayeen Erling Haaland iyo weliba xidiga la filayay inay goolasha dhaliyaan ee Alvarez. Ciyaar lagu soo dhammaystiray waqtigii rasmiga ahaa ee 90-ka daqiiqadood ayaa barbaro ah 1-1 ayaa rinkoorayaal loo dhigay, waxaanay libiintu ee heshay kooxda Manchester City oo ku badisay 5 gool iyo 4 gool. Nemej Kujil ayaa Sheffield ka khasaariyey rinkooraha ugu dambeeyey ee shanaad, taasi oo keentay in goolhaya Ederson uu noqdo libaaxa kooxdiisa ee markiiba bilaabay dabaaldega naadigiisa, halka Manchester City oo laadka ku horeysay uu laadkii ugu dambeeyey ee shanaad uu tuuray kabtanka kooxdaasi Kyle Walker oo ahaa kabtanka kooxda Manchester City kulankani. Manchester City ayaa hore ugu soo guuleysatay Champions League, Premier League iyo FA Cupka, ayaa waxay haddana ku darsatay koobka Super Cupka, waana markii ugu horreysay taariikhda ay ku guuleysatay koobkani iyo sidoo kale ahayd markii ugu horreysay ay ciyaartaba.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa shaacisay inay soo gabagabaysay baaritaan ay ku hayeen xidiga reer England ee Mason Greenwood oo lagu eedeeyey inuu ku kacay isku day kufsi iyo tacadi bishii February sanadkii 2022. Manchester United oo wakhtigaasi shaacisay inay iskeedu samayn doonto baaritaano la xidhiidha kiiskan ayaa hadda shaacisay inay soo gabagabaysay arrintan oo keliya ay u harsan tahay inay go'aan qaadato. 21 jirkan oo ugu dambeysay inuu u ciyaaro Manchester United bishii January ee sanadkii hore ayaa waxa uu Manchester United ay ku sheegtay war-saxaafadeed inay markii maxkamaddu laashay kiiska Mason Greenwood iyo dhinaceeda ka bilowday baaritaano lidi ku ah ay ku ogaanaysa xaqiiqooyinka jira. Waxaa kaloo ay kooxdu sheegtay inay gudanaysa mas-uuliyadda ka saaraan ilaalinta sumcadda kooxda, sugidda xaqiiqada iyo dhibanayaasha iyo waajibka ka saaran Mason Greenwood oo ka mid ahaa ciyaartooyada tan iyo markii ay daadiisu 7 jirka ahayd kusoo biray kuliyadda daayarta ee kooxdaasi. Go-aanka ay kooxdu sheegtay inay dhowaan shaacin doonto haddana uu gacanta ku hayo agaasimaha fulinta ee kooxdu, balse aanay waxba ka jirin wararka ay saxaafaddu isla dhex marayso ee sheegay in ciyaartoygu uu diidan yahay inuu laacibkani kusoo noqdo kooxda. Ayaan wararkaasi waxba ka jirin, balse waxaa la sugi doonaa warka rasmiga ee kooxda Manchester United kasoo saartay ciyaaryahankani.
Iyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta ka burin.
Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ka quusatay saxiixii cusbaa ee xagaagan ay soo iibsatay ee Jurrien Timber oo garoomada uga maqnaan doona dhaawac jilibka oo u jiifi doona inta ka hadhay xilli ciyaareedkan oo Jimcihii u bilaabmay. Jurrien Timber ayaa dhaawac ka soo gaadhay ciyaartii Nottingham Forest ee horyaalka Premier League ee Sabtidii. Waxa uu baadhitaan lagu sameeyey ay muujinaya inuu kasoo laaban doono xilli ciyaareedka soo socda. Timber ayaa waxa uu dhaawac kasoo gaadhay carjawda jilibka, taasi oo sababi doonta in la sameeyo lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay kooxda Arsenal. War-saxaafadeedkan ayaa Arsenal ay ku sheegtay in lagu sheegay in ilaa Sabtida ay la tashan doonaan khubarada aqoonta hore dhaawacyada noocan oo kale ah, kadib ay go-aan ka gaadhi doonto wakhtiga qalliinka lagaga sameynayo Jurrien Timber jilibka midig ee uu kasoo gaadhay dhaawaca Nooca loo yaqaano ACL. Arsenal ayama sheegin muddada uu Jurrien Timber ka maqnaan doono garoomada, hase yeeshee warbaahinta Ingiriiska ayaa ku qiyaastay in muddo ilaa 7 bilood ku dhow uu ka maqnaan doono garoomada kubadda cagta, taasi oo ka dhigan inuu xilli ciyaareedkan sidaasi ku macasalaameeyey.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa si rasmiya u dhamaystirtay saxaaxa khadka dhexe ee Moises Caicedo oo ay kasoo iibsadeen lacagtii ugu qaalisanayd abi taariikhda Premier League. Laacibkan oo hore u diiday kooxda Liverpool ayaa Chelsea ugu yimaaday kooxda Brighton Hove Albion heshiis ku kacaya 115 milyan oo gini oo dhigata 146 milyan oo dollar. Waxaana uu qalinka ku dugay qandaraas 8 sannadood ah, isagoo ikhtiyaar u leh inuu ku darsaday heshiiska. Waxa uu maray tijaabada caafimaadka kadib markii uu iska diiday kooxda Liverpool toddobaadkii lasoo dhaafay. Chelsea ayaa dib u samaysay sawir hore oo ay Caicedo ka soo sawireen maaliyadda Chelsea isagoo dalkiisa Ecuador la jooga hooyadii, waxaanay kusoo qoreen "Mar walba Chelsea ayuu ahaa." 115-ka milyan ee gini ayaa la micnahayn Chelsea ay jabisay rikoorka suuqa kala iibsiga Ingiriiska laba jeer sanadkii, iyadoo oo 107 milyan oo gini kula soo wareegtay laacibka reer Argentina Enzo Fernandez oo ay kaga soo iibsadeen kooxda Benfica bishii Janaayo ee sanadka 2023. Caicedo ayaa noqonaya ciyaaryahankii sideedaad ee Chelsea la soo wareegtay xagaagan, kadib markii Christopher Nkunku, Alex Diaz, Nicolas Jackson, Leslie Okanjo, Angel Gabriel, Diego Moreira iyo Roberto Sanchez ay dhammaantood la soo iibsatay xilli ciyaareedkan. Xidiga reer Ecuador ayaa ciyaari kara kulankiisa ugu horeeya kooxdiisa cusub maalinta Axadda marka ay Chelsea la ciyaarayso kooxda ay ka wada dhisan yihiin magaalada London ee West Ham United. Chelsea ayaa xilli ciyaareedkan cusub ee Premier League ku bilaabatay barbaro 1-1 ay la galeen kooxda ka dhisan magaalada Liverpool ee Liverpool ciyaartii maalintii Axaddii ka dhacday gegida Stamford Bridge.
Iyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta ka burin.
Kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo tababara Pep Guardiola ayaa xaqiijiyey in xidiga khadka dhexe ee Manchester City ana kabtanka kooxdaasi ee Kevin De Bruyne inuu garoomada ka maqnaan doono ugu yaraan 3 ilaa 4 bilood, islamarkaana uu u baahan yahay in qalin looga sameeyo muruqa bowdada. De Bruyne ayaa la bedelay qeybtii hore ee kulankii ay City 3-0 kaga badisay kooxda Burnley ee habeenkii Jimcihii horyaalkana furitaanka u ahaa. Tababaraha Manchester City Pep Guardiola ayaa yidhi: "Waa inaan go'aansado haddii uu qaliin marayo iyo haddii kale, laakiin waxa uu maqnaan doonaa dhowr bilood. Waxaan go'aan laga gaari doonaa maalmaha soo socda. Qaliinku waa qaliin, waxa uu maqnaan doonaa 3 ilaa 4 bilood. Dhaawaca Kevin waxa uu nagu yahay niyadjab weyn, laakiin waa qasab inaan hore u socono. Tayada Kevin ma aha mid la bedeli karo, laakiin waxay fursad u tahay ciyaartooyada kale ee la hubay inay ka faa'iidaysan doonaan." De Bruyne waxaa ciyaartii Jimcihii bedelay xidigii hore ee kooxda Chelsea iyo kooxaha Real Madrid ee Mateo Kovacic daqiiqadii 23aad, iyadoo ciyaarta Manchester City ay markaasi lahayd 1-0. City ayaana guushu xaqiijisay 3-0 ay ku dardartay kooxda Burnley oo marti loogu ahaa gegida Turf Moor Stadium.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Ugu dambeyntiina, xidigii ku qaalisanaa kubadda cagta taariikhda marka la eegayo ayaa ka soo dhameeyey waayihiisa uu ka ciyaarayay ee qaaradda Yurub, waana Neymar Junior. Waxaanu si rasmiya ugu biiray kooxda Sacuudiga ka dhisan ee Al Hilaal oo si rasmiya ugu dhawaaqday saxiixa xidiga reer Brazil ee Neymar Junior, iyadoo oo 31 sano jirkani uu soo gabagabeeyey 6 sannadood uu joogay kooxda Paris Saint Germain. Xidigii hore ee Barcelona oo dhowaan oo kasoo laabtay dhaawac ayaa PSG u sheegay inuu koox cusub raadsanaya, taasi oo keentay inuu doorto horyaalka Sacuudiga. Neymar ayaa heshiis 2 sannadood ah u saxeexay kooxda Al Hilaal, kuwaasi oo hore isugu dayay inay la saxeexdaan Lionel Messi iyo Kylian Mbappe. Neymar ayaa qaadan doona mushahar gaaraya 160 milyan oo euro sanadkii, waxaanu garab ka garab ciyaari doonaa xidigaha sida Kalidou Koulibaly, Ruben Neves iyo weliba Malcom. PSG ayaa soo ceshatay qayb ka mid a lacagtii rikoorka ay ka bixiyeen Neymar sanadkii 2017-kii, markaasi oo ay kusoo iibsadeen 222 milyan oo euro. Jariirada L'Equipe ayaa sheegtay in Al Hilaal ay haatan ku iibsatay xidigan 80 milyan oo euro, inkasta oo wararka qaar ay sheegayaan in laga bixiyey 100 milyan oo euro. Neymar ayaa noqonaya ciyaaryahankii ugu horreeyay ee lagu iibsaday in ka badan 300 oo milyan oo euro laba janeer oo isku xigta.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Dhegeystayaal, qodobkaasi waxaa guniya gabagabo ahaa barnaamijkeeni ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeysataan idaacadda qaranka. Barnaamijkan waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cabdilaax. Barnaamijkan dhinaca farsamadana waa Sacad Axmed Caydiid. Barnaamijkan mid lamid ah inta ku kulmi doono, waxaan ka tagnaa sidaas iyo nabad geliyo.
Waa cayaar laysxuganayo.
Noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.